Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan toban ciyaareedka kooxaha kubadda cagta ee Jamhuuriya iyo weliba kooxda Gantalaha Afgoye. Waa la soo tuuray kubadda, meel fiican Ibraahim, Ibraahim ugu dambeyntii shabaq ayuu gaaray Ibraahim, gool iyo eber ayuu ciyaarta ka dhigay. Gantala Afgooye ayaana hoggaan ku qabatay. Ibraahim oo qaybta weerarkii kooxda Gantalaha ciyaaray ayaana hoggaan ku dhiibay ciyaartooyda kooxda Gantalaha. Jamhuuriya hoggaanku ayaa laga qabtay, goolka koowaad ee ciyaarta ayaase laga dhaliyey. Macalinka kooxda Gantalaha ayaa wiilashiis la dabaaldegaya. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Ibraahim ayaa ka dhex faa'iidaystay qaar ka mid a ciyaartooyda qaybta daafaca ee kooxda Jamhuuriya. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. Waa ciyaaryahan farsamo iyo orod isku darsaday Ibraahim oo ka mid ah ciyaartooyda qaybta weerarka, wuxuuna ciyaaraa booska garabka bidixee weerarka. 1-0 ayay ciyaartu noqotay. 1-0 Jamhuuriya lagu horkacayaa, kooxda Gantalaha ayaana ku hogaaminayso. Kooxdan sanadkii lasoo dhaafay waxay si ambiitina ku soo qaaday horyaalka heerka saddexaad ee Sersida. Heerkan sidaa ayay ku timid. Kooxo waaweyn ayayna inta kulamada horyaalka uu soconayay ku dhegeen. Jenya ayaa ka mid ah oo kulankii ugu dambeeyey garba siman ama bareejo ay ku kala tageen. Ciyaar 2 gool iyo 2 gool lagu kala tagay. Maxamed Cabdullaahi maysan noqon kubadda. 2 gool iyo eber, 2 gool iyo eber, 2 gool iyo eber. Goolka labaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha Afgooye. Lugta bidix ayuu ku laaday, xitaa goolhayaha ma haweysan. Ibraahim ayaa dhaliyey goolka labaad ee ciyaarta. Waa laba Ibraahim, waa labada garbe ee qaybta weerarka ee kooxda Gantaalaha ayay ciyaarayaan. Ciyaaryahankan Ibraahim la yiraahda oo lambarka 12aad ah, mararka qaarkood waxaa loo adeegsadaa dambeedka bidix ee qaybta daafaca, laakiin galabta weerarka ayuu ciyaarayaa. Isaga iyo samigiisa ayaa kala qaybsadeen labada gool ay ku hogaaminayaan kulankan. Jamhuuriya iyo jahwareerkii weli way ku dhex jiraan. Waa kan markan Aadan dhexda ayuu la ciyaara Cabdiqani Difataax Bulow, isagaa kubadda haysta, waa uu soo tuuray ejey, weli weli ugu dambeyntii waa ay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. 2 gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen. 2 gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen. Gool ayay soo celiyeen, gool ayay soo celiyeen Jamhuuriya iyo macalinkooda cusub. Ciyaartooy muhiim ayaa ka maqan safka koowaad ee kooxda Jamhuuriya, taasoo dhibaato xoogga ku noqon karto habsimi socodka ciyaarta, maadaama kulamadii ugu dambeeyey kooxda saf xooggan ay ku socotay. 2 gool iyo gool ayay ciyaartu maraysaa. Garabkee taalla markan Cabdalla waa uu soo tuuray kubadda, Yonis ayaa soo madaxeeyey, Cabdicasiis Afeeka, Cabaas, weli Jamhuuriya ciyaaraysa, geeska taalla Khaaliw. Ugu dambeyntii ciyaartu way soo ilaatay. 2 gool iyo gool ayaa lagu kala nasanayaa, waxaana ku hogaaminayaan ciyaartooyda kooxda Gantalaha Jamhuuriya lagu hogaaminaya. Waa la soo tuuray kubadda ugu dambeyntii. Toto Cabaas ayaa ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Cabaas ayaa ka dhigay, darbada ayuu goolka bom ku siiyey. Ugu dambeyntii shabaqa ayaa kubadda dhexdha, shabaqa ayaa kubadda laga soo qabtay ugu dambeyntii.
Nimankaa niman laga badan rabo ogyihiin walaa.
2 gool iyo 2 gool. Cabaas ayaa kubadda shabaqa dhex dhigay, darba ayuu gool ku habeystay ugu dambeyntii. Toto ayay naqatay 2 gool iyo 2 gool. Muniir kubaddaasi qaalow ayaa ka qaaday, saa loo celiyey. Cabdicasiis waa uu soo tuuray kubadda. Cali Ibraahim, Ibraahim Maxamed Cabdullaahi, kabtan Cali. Cali ayaa kubadda haysta, meel fiican. Ibraahim, Ibraahim, oh no! Muniir ayaa dhaliyey goolka saddexaad ee ciyaarta. 3 gool iyo 2 gool ayuu ciyaarta ka dhigay. Dhexda ayaa kubaddan laga soo dhisay ilaa lala tago dilinta ganaaxa, shabaqa uu dhex dhigo Muniir. Cali ayaa la ciyaaray Ibraahim. Cali wuxuu hordhigay kubaddaas Ibraahim. Ibraahimna bannaankuu soo dhigay. Muniir ayaa dhammaystiray. 3 gool iyo 2 gool ayay ciyaartu noqotay. Mar kale hogaanka laga qabtay ciyaartooyda kooxda Jamhuuriya. Muniir oo ciyaartu bedel ku soo galay ayaa hoob bariiska yidhi. Waa kan Cabdifatax Bolo, gool ayaa kubaddaasi saaray. Gool ayaa kooxda Gantaalaha ayaa sheekadaasi diiday. 3-2 ay ciyaartu maraysaa. Waa la soo tuuray kubadda. Cali qalad ayaa loo dhigay Cali. Jaalla ayaa la siiyey kabtanka kooxda Gantaalaha Cali. Waa la madaxeeyey qaybta weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha, banaanka looga saaray kubadda. Penalty ama rigoore? Rigoore ciyaartooyda kooxda Gantaalaha. Penalty ama rigoore ayaa loo dhigay.
Ninkaasaa lugta la waayay.
Rigoore ayaa loo dhigay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gantaalaha. Maxamed Cabdulaahi ayaa si lagu galay. Cabdiraxmaan ayaa si qabsanaya penalty ama rigoorda. Hogaanka muu sii dheereen doonaa kooxdiisa Gantaalaha mise gool ayaa kooxda Jamhuuriya ayaa mucjis samayn doono oo rigoorada badbaadin doono? Waan arki doonaa labada dhinacba, hadduu Cabdiraxmaan dhaliyo iyo haddii goolayaha kooxda Jamhuuriya uu seef gareeyo. Cabdiraxmaan ayaa tuuraya penalty ama rigoordan. Cabdiraxmaan, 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 4 gool iyo 2 gool. Gantaalaha, Gantaalaha hogaanka ayay sii dheereysteen. Cabdiraxmaan ayaa penaltigana gool u bedelay. 4-2 ayay ciyaartu noqotay. Jamhuuriya hogaanka laga sii dheereystay. Gantaalaha goolka afaraad ee ciyaarta ayay dhaliyeen kadib penalty lagu galay Maxamed Cabdulaahi. Cabdiraxmaan ayaa gool u bedelay. Jamhuuriya jahwareerka ayaa kusii adkaanaya. Markan waa kan Cabdirasaaq Aaja. Aaja isagaa kubadda haysta, waa ciyaaryahan xawaaro sareeya. Aaja geeska laad ama koona, geeska laad ama koona ayay samaynayaan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya. Bulo, Bulo, penalty ama rigoore? Cabdifatax Bulo ayaa lagu galay. Kooxda kubadda cagta ee Jamhuuriya ayaa siriga hore heshay penalty ama rigoore.
Bedel ayaa soo taagan ciyaaryahanka penaltiga lagu galay ee rigoorada inuu tuuro doonayo.
Ninkii penalty keenaa sii bedel waa ka.
Penalty ayuu tuuranayaa, kadib uu soo bixi doonaa malaha.
Hay asarida penalty.
Ninkaa miska taaga.
Waa kan Bilo, Cabdifitaax Bilo, 3 gool iyo 4 gool ayay ciyaartu noqotay.
5 daqiiqa lagu daray. Jaanis 60.
Bilo waa la soo saaray.
Ninkaa maxaa lagu bedelo?
3 gool iyo 4 gool ayay ciyaartu maraysaa. Meel fiican markan.
Dhadhan waan yow kan. Tabaraa ka damsan tahay. Style saaran.
Waa kan ciryaanka la yidhaahdo Munayr Cabdicasiis, gool ayaa kubadda qabsaday. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo ilaatay 3 gool iyo 4 gool. Waxaa ku adkaadeen ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Gantaala Afgooye.